Nimankaanu dariska nahay ee Somaliland, waxaan u malaynayaa cashri sumaka ayaa hadhin hadday caqli leeyihiin. Kol hore waxaad la dagaalamayseen eriya gobolka Sool iyo Laasacaanood, laakiin maanta Laasqoray ilaa iyo maaragtay Shangeed waxaa jooga dad midaysan iyo ciidan midaysan. Haddii aad ka waantoobi weydaan annaga oo dhowrana derisnimada iyo Soomaalinimada, cawaaqibkeeda idinka ayaa qaadaya ayaan leeyahay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa xafladda munaasabadda shaacinta ah musharax madaxweyne Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Sidoo kale barbarkayga bidix waxaa taagan xildhibaan Balaag oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari. Soo dhowow xildhibaane, soo dhowow.
Waa dhowahay. Caare Media iyo Kobciya oo bulshada aad ugu shaqeeyaba, ilaah baa mahadle, u mahad celinaya, waana dhowahay walaal.
Aad baa mahadsantahay xildhibaane. Muddadii 2da sano ahayd maxaa idiin qabsoomay?
Alxamdulilaah, wax badan ayaa noo qabsoomay. Baarlamaankii SSC Khaatumo ee wakhtigiisu dhammaaday waxaa la odhan karaa wuxuu ahaa baarlamaanka ka ugu shaqada badan. Xeerar badan ayay baasgareeyeen oo dowladnimada basic u ah. Waxay u soo shaqeeyeen si maaragtay hagar la'aan ah, ayaga oo goobjoog u ahaa wixii ka dhacay deegaanadooda. Alxamdulilah, shaqadii ay soo qabteenna caawa ayaad ka dareemaysaa. Qayb ayay ka yihiin in la helo dowlad dhiska oo uu dhismo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Marka waxaan leeyahay saaxiibada aan soo wada shaqaynay ee sida agarla'aanta u shaqeeyay, saaxiibayaal, Allah idin barakeeyo, oo ugu horreeya guddoonka baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoonka labaad iyo dhammaan xubnihii sharafta lahaa ayaanu soo wada shaqaynay.
Aad iyo aad aad baa mahadsan tahay. Caawa halkan waxaanu ku sugannahay xaflad shaacinta mudane Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Waxyaabihii uu soo qabtay wax badan baynu ka ognahay, bulshadana adigoo u iftiiminaya iyo haddii mar labaad la doorto bulshada waxa uu qaban karo.
Marka hore, madaxweyne Cabdilqaadir Axmed oo Cali waa muwaadin reer Waqooyi Bari ah, nasiibna u helay dalkan inuu soo hogaamiyo 2 sano. Caawana wuxuu ku dhawaaqayaa, saynu rajaynaya, inuu yahay musharax madaxweyne. Wuxuu la siman yahay musharaxiin fara badan oo muwaadiniin ah. Kursiguna waa calaf, ciddii Ilaahay u qoray baa helaysa. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Waxqabadku alxamdulilaah, xoraynta iyo difaaca iyo nabadgelyada aynu haysanno ayaad ka dareemaysaa.
Aad baa mahadsantaha xildhibaane. Waxaynu wada ognahay maamulka Somaliland in ay xaggiisa hanjabaado fara badan ka imaanayaan siyaasiyiin iyo weliba sidoo kale isimada. Fariinta aad u diraysaa maxay tahay?
Marka hore, inta aanan Somaliland u jawaabin, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa iyo bogaadin walaalahayaga dowladda dowlad goboleedka Puntland ama dowladda Puntland garab istaaggii ayna siiyeen xilligii halgankaanu ku jirnay. Halkan oo ah magaala madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari waa halkii halganku uu ka socday 2 sano ka hor. Wiilal badan oo ka yimi gobolka Bari, Mudug iyo Nugaal ayaa halkan ku duugan. Qadiyad baa keentay. Dowlad goboleedkan Waqooyi Bari wuxuu ku kacay maaragtay wax weyn buu ku kacay, naf iyo maalba. Sidaa daraaddeed halgankan cid kasta oo qayb ka ahayd, dhaqan, waxgarad, qurbajoog iyo ciidamadii nafta u heray ee dowladda Puntland aan caawinayey ee aan u helkanahay, horta marka hore waxaan u dirayaa maaragtay bogaadin. Wixii loo wada dhimanayana caawa waa la haystaa. Intaa haddaan intaa kaga gudbo, nimankaanu dariska nahay ee Somaliland, waxaan u malaynayaa cashri sumaka ayaa hadhin hadday caqli leeyihiin. Waxaan rajaynayaa inay haddii ay caqli ku hadhay, horta aan kaftame, waxaan u haystaa dadka Waqooyi Galbeed, dadka ku nool Waqooyi Galbeed, dadka ku nool, bini aadamka laba ayaa loo qaybiyaa. Qaar waxay ku farakeraan maskaxda oo aragti dheer bay leeyihiin, qaarna indhahoodu waxay arkaan ayay reaction ku sameeyaan. Waxaan u malaynaya nimanka aanu dariska nahay waxay indhahoodu arkaan unbaa caqligooda ah. War maskaxdu ha fakerto. Kol hore waxaad la dagaalamayseen eriya gobolka Sool iyo Laasacaanood, laakiin maanta Laasqoray ilaa iyo maaragtay Shangeed waxaa jooga dad midaysan iyo ciidan midaysan. Haddii aad ka waantoobi weydaan annaga oo dhowrana derisnimada iyo Soomaalinimada, cawaaqibkeeda idinka ayaa qaadaya ayaan leeyahay.